Idaacadaha aad sheegtay waa idaacado local ah oo magaalada Muqdisho laga leeyahay. Xildhibaanada 120-ka ee Cali sheegay iyo kuwii lagu mudaharaaday oo mooshinka keenay ma ahan xildhibaano magaalada degan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Xildhibaan aan magaalada deganeyn ma arag aniga.
Magaalada deganeyn Dadka magaalada ka yimid Dadka magaalada ka yimid ma aha.
Xaguu degan yahay marka? Ma wuxuu diyaarad buu ku yimaada maalin walba?
Waxaan rabaa inaan waxaad og tahay in dood badani ka taagan tahay oo xitaa cabasho ay dastuurka uu ka keenay Farole Puntland in maaragtay laga saaray qodob ka hadlayay magaalo madaxda. Magaalo madaxda dood badan baa ka taagan. Magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed, dhiig iyo dhidid Soomaaliyeed bay qabtaa Muqdisho. Ma fahmaysaa? Dhiig baa lagu dhisay, dhidid baa lagu dhisay, ilaa waqtigii isticmaarka Soomaaliya isugu soo urureysay oo nin walba 40 shilin oo helo keenayay. Marka in xildhibaanadii dadka matalay oo beelaha kale iyo gobollada kale ka yimid markay Muqdisho yimaadaan lagu handado oo ay shiri waayaan, wax loo qaateen oo la aqbali kara ma tahay?
Ani waxay ila tahay fariin kalaad u socotaa saan isleeyahay. Waxaan kuu caddaynayaa dowladdana ka go-an xildhibaan ama shaksi Soomaaliyeed ama inuu shiro ama inuu wax sameeyo ay dowladda u diideyso una diidi karta ma jirto, mana la sameynin.
Waxaa hadda Muqdisho ku xiran Xasan Daahir Aweys, sideed xarigiisa u aragtaa?
Xaqiiqadii Xasan Daahir Aweys waxaan u arkaa ilaa iyo Xasan uu wax kale la yimaado. Annagu waxaan ogaan Xasan oo shabaaba oo diriirhaya oo dagaal ku jira, waa lasoo qabtay, welina gacanta dowladda ku jiraa. Annaga ilaa aan aragno Xasan oo la yimaada wixii uu ku jira wax ka duwan oo statementia, aniga xaggayga dambiilo ka yahay.
Laakiin muxuu dambiile ku yahay? Dagaalaad ku wada jiri jirteen adigii iyo isagu Muqdisho waad ku dagaalanteen, dagaalo kaloo fara badan oo aad adiga laftaada ka qayb qaadatay baa jira. Marka haddii dagaal la galay dambiile lagu noqonayo, miyaanad adiguba dambiile ahayn?
Maya, ma ahan. Dagaalka aan galna ma ahan midka dadka shacbiga Soomaalida lagu xasuuqaya, ma ahayn annaga, ma ahayn.
Soomaali ma ahayn dadkii ku dhiman jiray dagaalada aad gashaan?
Dabcan Soomaaliya hadda waxaan ku yidhi haddaan hadda aadno Soomaaliya yaa diriiray iyaan diriiray, hadda meesha haddeeray nooga laabanaysaa. Laakiin Xasan wuxuu ahaa shabaab dadka diidan dowladnimada Soomaaliya ayuu kooxdaasu ka mid ahaa. Welina ma oran waa ka baxay. Yacni meesha farqiga ku dhigaa marka afkiisa ilaa laga maqlo anigu waa ka baxay. Weli waxaa socda ficiladii arkaysa maalin walba dadka la laynayo, dadka laisku qarxinayo. Dhaqankaasina ma ahayn dhaqan dalkayaga iyo diintayada midna ogoshaa ma ahan. Waa dhaqan dibadda laga soo guuriyey. Marka laguma kombeer garayn karayo, lama barbar dhigi karayo dagaaladii Soomaaliya kasoo dhaca 20-ka sano oo beelaha Soomaaliyeed.
Marka anagu dadka waa dili jirnay, iskuma qarxin jirin.
Ya, ma aana dili jirin annaga dadka, yani sidaas uma dhigayna annaga.
Faysal, hadda kahor waxaa jirta inaad tiri qofkii Soomaaliya magaceeda laga maqlo carabka hala jaro. Aan kula kaftamay maanta adaa madaxweynaheedii la fariista, xaggee lagu jaraa?
Maya, anu waxaan qofka Somaliland ku halmaama Soomaaliya oo dadka iyaga weli maskaxdoodu marka space kuwan Carabta joogayo Soomaaliya tagay fasax oranaya ayagoo Somaliland ujeeda, kuwaasaan carabka laga jaro si ay magaca Somaliland u bartaan. Inanta reer Puntland kuma qaldanto Soomaaliya Puntland tag gurta kuwayga miya ilaa hadda Somaliland yaan isaan u firin, waa kuwaasaan la hadlayay. Anu Soomaaliya waxbaan wanaag baan la damacsanahay, markii Etoobiya hayse ninkii qoray ka hadli jiraanahay, laakiin waxaan leeyahay un Raas Kamboni ilaa Raas Kofoni baan xukumaa.
Joojiya.
Joojiya, waxba ma xukuntaan, tuuladii bay xukumo ilaalinaya, magaranaysaa, sawaaxilada ilaalinaya, foolxumadiina khaad ka joognay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum warahmatullahi.
Thank you very much. Guul baan ku rajeynaya.
Shukran, mahadsan.
Runtii de markii ay meesha aad nagaga tagteen waxba noogamadaan tegin.
Noogamayna marka anigu nin wariye ah baan ahay, yaad la hadlaysaa markaa?
Adaan kula hadlaya.
Aniga wariyaha ah.
Oo meel baaba oo dee aan guri jirin, jiingadii aa ka goosateen, muxuu ahaayey, dhulkii gidaaradii dhulka dhigteen, muxuu ahaayey.
Adigu laakiin markaa nidaamkaad ka mid ahayd, mudane, adoo raalli ah.
Waa runtaha.
Markaa jiingada dhulka la dhigayo 1990 marka dagaalku dhacay, Xamar baad joogtay.
Aan dhameey.
Waxba runtii noogamadaan tegin, si yar arxan darro.
Kamaanu tegin dhe, nidaamkaad ka mid ahayd.
Noogamadaan tegin, horteydaan wato.
Aniga ku wareysana iyo dadkana dhegeysanaya qiyaasayo inay la mid yihiin ba kuma qanacsani in 12 mayl ay 200 oo mayl ka badan tahay. Badda 300 waxaa laga dhigay waa EEZ-ka, EEZ-kuna territorial waterka lama mid ah. Arrintan kale ee Kenya aad soo gelisayna waxay ahayd, waxaa la isku haystay diilinta Soomaaliya iyo udhexaysa Kenya, ma toosba mise waa la yar qalloocinaya? Marka Kenyaatigu waxay doonayaan in dhanka Soomaaliya loo qalloociyo oo ay sidaa dhulbadeed ku helaan. Soomaaliduna waa sida aad sheegtay, waxay ku adkaysatay in la toosiyo. Taasi waa dhibaato kale.
Ana waa 200 k. Marka miyaynu wadaynaa? Adna waxaad leedahay 12, ana waa 200 baan ku leeyahay. Kasii gudub, su-aal kale aan usii gudubno.